Bal koolashaas ayaan macnihii siin doonaa. Hallow.
Asalaamu calaykum macalin, waa ku salaam calaykum dadka meesha ku jiro. Macalinow, Maylandna mujeedaa dad ma haysato, dirtana dad ma haystaan. Koonfur Galbeed ama wixii ka soo jeedo waa kulli Xasan Sheekha jeebka ugu wada jiraan. Waxay isaga dhahaan ay maaragtay ay ku shaqeynayaan, wax adag ku shaqeynaya ma.
Telefoonka afkaaga u dhowey adoo raalli ah, soo dhow.
Waxaan ku dhahay, hadda ma maqlaysaa?
Haa.
Anyway, wax u shaqeynaya meeshaan ma jirto, walaa Roobow, walaa qof kale, walaa masaakiin. Wax walba dadka habeeni maalin guryaha laga barsanayo waxba u qabanaynin. Meeshaan Soomaaliya iyo dadka cadaankana way la ogyihiin, wax walbana waa loo jeedaa, wax ka qabanaya ma jirto. Soomaaliya waxaa la rabaa in la kala gooyo oo orlog laisku daro oo dagaal bilaamaan. Xasanne wuxuu rabaa inuu ka dhigo Puntland dagaal. Mideeda labaad, waxaa meeshan ugu sheegaya ciidamada kasoo goosta Puntland oo dhinacan koonfurta joogo waa dadka ugu horeeyo oo dagaalka la gelinaya, sidii ciidamada Eritrea laga keenay ma ogid sidii loo laayay yaa loo laynaya ayaga. Waxaa la geenayaa furintaasaa la geynaa, waa loogu soo tagaya afduubayaasha eber ka dhiga. Horta waa la laynaya eber. Inta hadda 3000 ayaa xareysana la dhahoya oo ciidan. 3000-daas waxaa la geenaya, waxaan xoreynaynaa laleeyahay meeshaan oo uu Xasan Sheekh iyo ka imaadeen aan xoreynaynaa leeyihin. Afduubayaashaan dagaal aan la dagaalgelayna, ayagaa furunta la gelina. Horta waa lagu soo laynaa wixii Daarood oo dhan afka hore ayagaa iskale, waa la laynaa. Raxaweynta ku xigto waa la laynaa. Waxa soo hari doono waa Hawiye. Hawiyena waddankiina waxay rabaan inay ay waddanka qabsadaan, ay dhahaan annagii waa dowladdii, waa annagii, wax walbana waa annagii, waddanka yacni inay ku qabsadaan, Puntlandna ay dagaal ku furaan. Marka adiga Mayland haddaad tahay, haddiiba furunta lagu geysanayo oo mid walbaba wasiir walba leeyahay 1000 qofood keen oo qabiilkaaga ah oo ciidan laga dhigo, la ciidan geliyo degile, kii oo Daarood oo Xamar jooga laleeyahay adiga dad soo qoro, dhinacaaga ka soo qoro keen, anaga aan dagaalgelinayn oo maanta lagu haayo koonfurta Gaalkacyo iyo meel agagaarkeeda lagu wada haayo yah, oo waa Raxaweyn iyo Daarood bis. Qof kale 3000 mise 4000 mise 5000 waay, waa Daarood iyo Raxaweyn. Raxaweynta waa lasoo laynaa, Daaroodkana waa lasoo laynaa. Okay, marka meesha waxaa aniga aan meeshan waxa ugu faraya waxay tahay, reer Puntlandow, abtiyaasha, meeshan waxa ugu farayaa difaacda. Waxaa soo socoto 91-kii oo qarsoon. Dhowr jeerna waa sheegay. Xasan wuxuu yiri ilaa iyo Burtiland soo xiraya, xuduud idiiga dhigaya, Hawiyoy raaca, Habargidiray raaca, haddii kale yah dowladnimo ma jirayso. Annaga waddanka qabsanayno, Turkiya nala shaqaynayo, Turkiya maaragtay na caawinayo, hub markab huba uu soo siiyo Turkiga oo iyo meelahaas kale laga keenay, ma fahante? Marka inaway wadankii dhanba wuxuu gaday orluuqu galay, wadan dagaal ah waaye, waana ku raacsan yihiin Habargidir iyo waxay qaar yar oo Saleebaan ah iyo Qoorqoor inta laftiisa ma ogiya dagaalkii rabin ma ogiya. Habargidirta kale oo dhan waxay diyaar u yihiin, nin walba ciidan uu keenay, cayrka ciidan ay keeneen, in yaroo Saleebaan ma ogiya, inta kale ciidamaa la wada qoray. Waxaa diyaar loo yahay Puntland in la dagaalamo. Puntland laba lay noqone, ama way israaci doonaanoo waa markii jugta dhacdo oo la dhammeeyo ciidamadooda laga soo dhammeeyo hurdada ka kici doonaan, ama wiilasha xareysanoo hadda xareysan oo lagefurinta loo wado oo dhinacaas le aqliga yeelan doono. Horta Mayland iyo Dir aqlibo male. Kuwan hadda meesha lagu xareeyey Mareexaan oo iskaga baxa, wixii Mareexaan iyo wixii Daarooda iskaga baxaan. Meeshan Xasan Sheekh balaayaduu soo wado, Turkiya ka wato, waa commission waaye. Ismaaciil Cumar Geellaa ku jiro, dad badanaa ku jiro, waa loogu talagalay Soomaaliya. Mar haddii khayraad la sheego, wadankii khayraad laga sheega dagaal lagama waayo. Waa siday hadda Suudaan tahay ayaa Soomaaliya laga dhigayaa. Mid walbaba qoryaa loogu dhiibayaa, qabiil walba qoryaa loo dhiibayaa, meel walba hubaa laysku siinaa, waxaana khayraadkaasaa keenaya.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Xasan Sheekh Maxamuud Gaalkacyo u socdaa hadda, Puntlandna way ka digtay. Adigu ma aaminsan tahay marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu Gaalkacyo nabad uu ugu tegaayo meeshaasi, mise waxaad is leedahay dagaal ooganimuu ku tegayaa oo wuxuu rabaa dagaal inuu huriyo ka dhanaa Puntland?
Fiiri, Liibaan Shuluq maxaa loo siinayaa dowlad lacagta? Liibaan Shuluq waxa waaye Sacad waaye, waa inay Sacadkii Majeerteenka isdhameeyaan.
Waa inay dagaalamaan, waa inay Puntland iyo Sacadka isku dagaalamaan, waa in maaragtay ay dagaal laga dhigo. Haddiusan Sacad dagaalamaynin oo dagaalkaas uusan gelaynin, dowladnimadana waxna kama helayaan, Galmudugna waxna kama helayaan. Marka waxa waaye Liibaan wixii meesha loo keenay qarashka inuu dagaalka bixiyaa la rabaa, hubka inuu soo geliyaa la rabaa, Liibaan inuu dadka qarash geliyaa la rabaa, Liibaan incomekiisa iyo lacagtiisa iyo dowladnimada loogu dhiibayaa ma ogiye, jeclay Liibaan loo qaba looguma dhiibayo. Liibaan lacagtiisa in la isticmaalaa la rabaa oo dadkiisana iyo lacagtiisana la iskugu daro, dadkiisana inuu dagaalgeliyo, lacagtiisana uu ku feengareeyo. Labadaasaa Liibaan loo rabaa, labadaba Liibaan
Marka Xasan Sheekh Maxamuud Gaalkacyo dagaal ooganimo ugu socda adigu aragtidaada?
Dagaaloo u socdaa. Meeshaana waxa waaye keligiis maaha Xasan, odayaasha Hawiyaa raacsan, Hawiyo dhanaa raacsan, kan qurbajooggaa raacsan, kan maaragtay barijooggaa raacsan. Meeshaan waxa waaye waa la wada raacsan yahay, caqligooda waxaa ka dhaadhacsan dowladdana annagaa haysaneyno, kii naga soo horjeesan Daaroodkaane annagaa gacanta ku dhigeenoo rabna Daarood ama waa nala dooranayaa, Daarood xoog baan ku qabsanaynaa ama waa baabi'inaynaa. Hadda Daarood waxaa la rabaa ama inay isdhiibaan oo Hawiye u hoggaansamaan ama inay meeshan dagaal ka dhac, meeshan xininya taabashaa taalee. War aniga waxaan dhihi lahaa, waagii waxaan soo xasuustaa Daarood israacay Allahayow, gumeysi diiday Allahayow. Daaroodo inaa israacdiin oo gumeysi iska diidin. Intuu Hawiye ina gumeysan lahaa waxaa idiin dhaanto inaa isdifaacdin. Shalay waa isdifaacdin. Daaroodna shalay kii ahaa ma aha, doqomadan Dirtoo kale ma aha oo koonfurtan degan, Mayland oo kale ma aha. Daarood kooda xun iyo kooda san way israaci doonaan insha Allah biidnillahi.
Waay, laakiin Digil iyo Miriflaha aa sheegaysid, macnii dantooda ma garanayaan miya? Yacni iyagoo deegaankoodii la haysto oo lagu soo duulay in meel kale inta loo qaado dagaal ay galaan, soo doqonnimo maahan?
Maya. Maya. Maya.
Markaasi ma fahmayaan miya waxa la sheegaayo?
Maya. Doqonnimo fiiri, haddee doqomo eesa ahayn, haddaysa doqomo ahayn, maanta sida lagu dhigay miyay yeeli lahaayeen? Doqomo waaye, caloosho shaqaystayaal waaye. Caqligooda iyo lacagta, caqliga iyo lacagta ayaga la qiimo badan, nafta walaalkood qiimo ma leh. Waa aragtay naagaha iyo baarlamaanka markay xataa jidadka sida loo yasaayo derbiyada ugu dhegdhegayaan naagaha Mayland. Waa aragtay xildhibaanadooda, waa aragtay nimanka xildhibaanadooda, waa aragtay wax ay yihiin oo Ilaahay abuurta ma jirto. Dad ma aha, waa dad damiirka ka dhintay. Qofku wuxuu ku socdaa qalbiguu ka socdaa, macalin. Qalbiga haddaa adi aada ka soconin, nolol ma haysatid. Baahi waa laga bixi karaa, xoolo waa la heli karaa, waa la weyn karaa, laakiin qalbigaaga hadduusa qalbi adi aada qabin, inaad dad iyo dal aa leedahay aada aaminsaneen, macalin, haddii mulku dunya lagu siiyo dad ma noqonaysid. Dad ma haystaan Mayland, ma haystaan dad, laakiin waxay haystaan dad lacagta ugu qiimo badan. Dadka bini'aadanka dhulkooda iyo dalkooda iyo khayraadkooda waxa ugu qiimo badan halka kursi oo la saarayo, halka kursi oo la saarayo ugu qiimo badan. Khayraadkooda ma fiirinayaan, dadkooda ma fiirinayaan. Yani maanta haddii ayaga ah qof maanta uu ahaan lahaa damiir leh, dhulka ay haystaan ay kula gorgortami lahaayeen. Maxaa noo ogeshinen? Awal 66 xildhibaanaa haysatiine, hadda hal xildhibaan xataa ma haysanaysin, because waxaa tiinba ma laha ataaga meesha. Waana la xukumaa, waana la haystaa, wax aad tihiinna ma tihiin. Marka dad oo dhintay oo dhintay oo damiirka ka dhintay oo maaragtay dowladnimadii qabsaday oo ayaga dhanba dhintay, dad dhintay dhintay oo ehelkooda xataa laba waa aragtay wax la barakicinayo. Maxaan qof damiir lama yeeli karo yaa baa maxaan Mayland dad ma joogo. Mayland waxaa wallaahi Lafta Gareen intuu joogay meelaan qabka ay haysato maanta ma haysato. Kul gacmaha loogu yeeraa, naagta gacantaa loogu yeeraa, xildhibaan kasta gacantaa loogu yeeraa. Waxa waa ishi moogay iyo mo ishi le waa wax kasta ishi ishi. Habarta weyn oo xildhibaan ku jirta kaala soo fadhiisa dil xataa alagu fuula waa yeelay, waa yeelay. Marka dad saas ah maxay ku qaban karaan, macalino?
Waay, ugu dambayntii marka macnihii saadaashaadu waa dagaal miya marka Soomaaliya?
Soomaaliya wuxuu Xasan Xamar waa laga wada guuraa, Xamar waa laga guuraa. Waxaa looga guuraa waxay tahay, awal waxay aqligooda ku jiray in ay incomeka Yurubiyanka ay dhiibaan, ay xoolaha Soomaaliya ay kusoo tuugsadaan, inay meesha inay aqligooda dad gaasir ah kulligood alifbeed waay, waxba ma oga. Waxaa ka dhaadhacsanaa in adduun weynaha ay ku qaadan karaan In ay maaragtay lacagaha ay Soomaaliya ay kusoo qaataan, ay kusoo tuugsadaan, inay ay ku qaataan ee ayaga kursiga ay haystaan, madaxweynihii ayaga, ra-iisul wasaarahan oo maaragtay doqonka ah iyo maaragtay kuwan kale meelahan joogjoogo, waxaas ku qabso sida Somaliland maaragtay ay xildhibaanadooda Xamar u joogaan, kuwaasoo kalena Daaroodkana saas ka dhig, sida kuwaas ay u bahdilin yihiin kuwaana u bahdil. Khalaas, afar xumoo Daaroodoo la bahdilaayo meesha joogaan hala bahdilo, kadibna lacagaha adduunka imaanaya yah ugu aruursada. Laakiin lacagihii waa go-een, Soomaaliya waa laga baxooyaa. Maadaama laga baxooyo, Somaliland loo ordooyo oo Maraykan saldhig ka furanooyo oo Puntland u ordooyo, marka waxa waaye waddanka see waay dhaqaali waa nalaga goosanayo. Inta aanan la bax anagana or aan dagaal dhisamayno intuuba yacni adduunka kala gelin dagaal aan galno. Marka dagaalka saasa loo galaa, Hawiye iyo Daarooda sheekada noqone sidii maaragtay Raxaweyne waxaa la noqon doonaa dad kastoo lagu shaqaysto oo Daaradka loogula furunta la geliya noqonayan Raxaweyne, wax kale ma noqonayo Daaroodka.
Aad Walaashaas iyadaa way mahadsan tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne.
Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.